Dal xoreeye mogtaa qofka markii xaqiiqada laga sheego ma ahan haddii Alla kuro guuri waday.
Laakiin aabu siyaad soo lama noqon karto.
Dee aabowsiyad waa been, waa fahamta soo ma?
Waa tahay.
Aabowsiya waa been. Qofka bini aadamkaana aabba aan dhalay inuu aabba yiraahdo ma bannaan.
Abwaanadu waa jilbaysan yihiin la leeyahay. Abwaan Guuro socda xataa in la arko waa laga yaabaa.
Waa jilbaysan yihiin, fahamsi.
Yacni dhanka jilbay u wada socdaan.
Xilligii dowladda Farmaajo ilmo badan oo haddii Alla kuu roon yahay halkan lacag looga diray, oo haddii Alla kuu roon yahay iyadoo lagula dagaalamayo maamulkii Somaliland ka jiray, la yiri calanka Soomaaliya inta hugatiin. Wiilal hal degmo ka yimid, dhammaantood hal degmay ka soo jeedaan. Waa fahamta soo ma?
Hal deg maxaa ula jeedaa?
Ya.
Hal deg maxaa ula jeedaa?
Hal degmay ka soo jeedaano. Soomaalidu soo degaamada ma kala deg, qabaa'il soo ma kala ah.
Waa tahay. Iyadoo Abwaan Guure lagu eedeynayo guriga hooyooyinku degan yahay, guriga hooyooyin ka bax, sidee ku timid arrintan guriga hooyooyin ka bax?
Say ku timid waa caddahay.
Xanuun Xasan iyo Xamziye waxaasaa ku dhacay ereyada ay ku jireen iyo dal xoreeyoo kale. Marka qaar dadku waxay leeyihiin waxba kagama duwana heesihii guulwadeynta ahaa ee xilliga rajiimka Siyaad Barre loo qaadayay. Mustaqbalna siima yeelan karaan haddii Xasan iyo Xamziye iyo Mahado hadda baxba ay meesha ka tagaan.
Gafuur duubataa iyo indhaha good ku xirataaba gardarro godkaaga waa lagugu soo galay.
Waa tahay. Taas waa sameeyaan filaya.
Waa dhegaysateen u malaynayaa. Bar haddii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaan oo geerida dhadhabiyaan, iyagana dhaaf iyo dhegtal dhiigha loo daro. Waa dhegaysateen. Guddigu waa saxafiyiin haddii Alla ku roon yahay, waana 9 qof. Waxaa la rabaa sagaalkaas qof oo haddii Alla kura qaybo ay ururada bulshada ka imaanayso. Marka